بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 37aad ee ka mid ah min annubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray waddooyinkii lagu ogaanaya cilada. Sagaal baynu soo maray, kii 10aad alcaashir, kii 10aad waxaa weeye alilqaa, in wasfi iyo tilmaan la tuuro oon la tixgelinin, bian yulgiya alfaariqu, cafwan, bian yulqa alfaariqu, kala geeyaha in la tuuro, bayna amrayni, laba kala geynaya. Amraynkana de waa asalka iyo farci. Shayga kala geynaya asalka iyo faraca ayaad ka saaraysaa meesha ood leedahay wax ku xidhan ma jiro, ictibaarna ma laha. Mar haddii kala geeyihii aad tuurtay, fa yuqdaa biluxuuqi, in farcu asalka uu haleelaa la xukumhaya. Mar haddaad tidhahda labadan shay waxba uma dhexeeyo ilaa kada, tan un mooye, middaanna tixgelin ma lahaa tiro, cibro ma laha, wax xugum oo ku xidhan ma jiraa tidhi. Maxaa soo harhaya? Inay labadii shay isku xugum noqdaan. Ka ilxaaqi alamati bilcabdi fi siraaya, sidaa matalan addoonta in la heleeshiiyo bilcabdi addoonka saraayada gudbitaanka oo xornimadu ay gudbayso ayaad ku heleeshiinaysa. Axaadiis dhowraa ku timid ninkii addoon xore, addoon barhkii xoreeyeen, ninbaad addoon shirka ku ahaydeen idinkoo dhowra ama laba ah yaad addoon isla lahaydeen, sheerkaadii baad adugu xoraysay. Haddii aad markaa hanti leedahay ood sheerka kale ee dhiman xorayn karto ama aad iibin karto, shaaricu wuxuu xukumay xornimadaa barhka aad xoraysay inay faafayso, u gudbayso addoonkii oo idaylkii, addoonkii oo dhanba uu xoroobayo. Saaxiibkaa sheerkiisana lagaa rabo inaad dandhowdood bixiso. Xadiidku marka cabdi baa ku yimid oo addoon oo lab ah. Addoonka labka ah say ugu faaftay xornimadu ayay hadday addoon tahayna u faafaysaabaa fuqahadu yidhaahdeen. Marka waxayna ku soo saarhayaan, waa isticmaalhayaan maslagan alilqaa, ilqaa'u alfaariq. Waxaad leedahay addoonta iyo addoonku wax u dhexeeya ma jir aan ka ahayn in kana lab yahay kana uu dhadig yahay. Baabulcidqi marka la marahayana farq tixgelin ma laha labaantu iyo dhadigaantu. Idan laa faariqa bayna alcabdi waalamaadihi. Waa inagii soo maraynoo kale, in biyaha fadhiya aad ku kaadida adugu iyo intaad weel ku soo kaadida inaad ku shubto waa isku xugun baa tidhi. Waxaa la wey maxaa jira? Waxaa tidhi laa farqa baynahumaa, in midkan uu weel yahay mooyeen kana ku dhex kaadin yahay mooyeen wax u dhexeeya oo kale ma jiro. Waa kaadi iyo kaadi, biyo meel fadhiyo oo kaadi lagu wada shubay weeye. Marna waa lagu kaleedhiyey, marna baaquli baa lagu gambiyey. Baaquli ku soo qaadi iyo kusii dayntuna wax u dhexeeya ma jiraa tiro. Waa faariq aan lahayn, waa kala geeye aan macno lahayn oon xugum ku xidhnayn baa tiri. Faariqaasaad burburinaysa. Soomaalidu way yaqaanaan ilqaa'u lfaariqa. Waxay ku leeyihin oo dabaacinteedu iyo jididdeedu hee waa isla gurigeyn. Maxay isticmaalahayaan? Maslagan ay isticmaalahayaan. Waa shay abiici dadku uu garan karo. Ayib, marka oodda inaad jiiddo hiririgsaad u waddo aad xeradii geysa lagu oodi lahaa iyo inaantaad la kacdo kor u qaaddo oo la socoto, soo isku midun ma aha. Marka waa ilqaa'u lfaariq weeye. Faraca iyo asalka waxa u dhaxeeya ayaa tuuri oo dhihi kan la tixgelin mahayo. Haddii kaa aad tuurto waxaad leedahay asalkii farcu waxba uma dhexeeya, waa isku mid, xukumkana waa wadaagahaya. Way ku badan tahay hawsha ayada, dhibba ma laha. Wuxuu uhi wahada alilqaa'u waddawaraanu waatardu yarjicu ilaa darbi shabahin. Waxaynu soo marnay masaalig dhowr ah. Wuxuu ka soo bilaabay ilqaa'iga hadda u dambeeyey, kii sideedaad oo tardiga ahaa, kii dawraanka toddobaad iyo lixaadba. Shabaha iyo dawraanku iyo tardigu iyo ilqaaga hadda aynu hayno waad u jeedaanoo cilo lama magacaabahayo. Shabahna waxaa la soo lahaa faracan, asalkanna waxbuu ka shabahaa, kanna waxbuu ka shabahaa. Wuxuuse u badan yahay dhanka asalkan oo axkaam badan buu ka shabahaa.
Muwaasafaad iyo tilmaamo waa ka shabah, kan aan raacino. Cilo mucayan lama sheegayn. Dawaraankuna muxuu ahaa? Waxaanu aragnay wasfi yaduuru macahu xukmu wujuudan wa cadama. Xukun baa wasfi ka daba wareegaya, haddii la waayana waa la waaya, haddii la helana waa la helaya. Waxaan leenahay kan un baa cillo ah. Marka munaasabe iyo tansiis midna ma jirin. Maxaa kuu dambeeyey? Tardiguna muxuu ahaa? Waxaynu helay xukm yuujadu idaa wujida tilka alcila yaduuru maca alxukmi. Wasfi baan aragnay yaduuru maca alxukmi wujuudan faqad. Wuxuu ihi saddexdaasi iyo ilqaaguba afartooda yarjicu wuxuu u laabanayaa ilaa darbi shabahin bilcila, cila u ekaasho, ilaa darbi shabahin lilcila wey, ciladii oo la magacaabo la bardhabay u eg tahay, laa xaqiiqata alcila, ciladii oo dhaba ma ah. Waxaad leedahay daa'irkan xukunkan wareegaya, facilatu waa maxay? Waa almadaar, meeshuu ku wareegaya wey. Ilan waxa wareegaya waa xukumka daa'ira yaduuru calaa wasfin buu ku dul wareegaya wujuudan wa cadama. Waxaan leenahay waxaan malaynaynaa kan inuu ciladii yahay. Hadduusan cilo ahayn, mar walbo wasfigan la helo maxaa xukunka loo helaa? Markii ciladan la waaya, tilmaantan la waayana, maxaa xukunka loo waayaa? Iska daba wareeggan wuxuuna tusahayaa xukumkan iyo tilmaantan waxbaa iskaga xidhan. Waxaanu u malaynaynaa inay cillo tahay. Xaqiiqatulcilla laguma sheegin. Shabahina waad aragtay. Ilqaaguna waa maxay? Waxaa tii labadan shay waxba ma dhexeeyo aan ka ahayn tilmaantan. Tilmaantanna macno malo, wax ku xidhan ma jiro. Haddaba waa isku mid, darbu shabahin weeye, waa qayb ka mida isku shabahid la isku shabahayo weeye, ama u ekaasho, cila u ekaasho lagu shabahay lilcila, laa xaqiiqat alcila. Liannahaa awsaaftaas masaaligta afarta, ilqaagii, dawraankii, tardigii, saddexun baa meesha inoogu jirtaba. Maxaan ku daray? Shabah lama rabo, waa 7 iyo 8 iyo ilqaaga. Liannahaa saddexdaa maslak tufiidu danna alciliyati, cilo malaynteed bay kuu faa'iideyn. Cilaa laga malaysanaya mar hadday sidaan fi ljumlati si guud ahaaneed, min hayri tacyiinin, iyadoon la bardhabaynin, jihata almaslaxa, jihada uu wasfigu xikmada oga cunamo. Ma dhahaysi wasfigu waa kan, haddii xukunka lagu xidhana maslaxadaasaa ka iman, ma odhanaysid. Waxaad leedahay uun weelkaadi ku jirta biyo lagu shubay iyo haddii lagu dhex kaajaba waa isku mid, ma odhanaysid. Kan haddii lagu xidho xikmadaasaa ka dhalan, waxaasuu xaqiijinayaa. Dowraankana waxaad leedahay iska daba wareegan iyo isla socodkan iyo lusuumkan iyo talaasum muxuu tusay xukumkan cilladiisu inay tan tahay. Marka ma cayimaysid wasfigan haddii xukumkan lagu xidho waxaa ka dhalanaya xikmadaasuu taxqiijinaya odhan maysid. Min hayri tacyiinin, adoon bardhabaynin, jihat almaslaxa ay jihat almunaasaba, munaasabada ka dhaxaysa bayna alxukmi wa bayna alwasfi ma sheegaysid. Ayib, intaa bal aan kaga tagno masaaligtii 10-ka ahaa. Qolyo isku celiyo 8 ka dhiga waa jira, qolyo dib iskugu rixo 7 ka dhiga waa jira, qolyo ka badiyana way jirtaa. Marka masaalikulcilla kuwaasaa loo yaqaanaa. Hadda wuxuu u gudbayaa tadniib fiidso qawaadixulcilla, cillada waxyaabaha dhaawaca, jamcu qaadixin, waxyaabaha cillada dura. Marka hore maxaan soo wadnay? Binaa, qaabka cilooyinka loo soo saari lahaa, kadibna axkaamta loogu dhejin lahaa. Baabkan qawaadixulcilla loo yaqaano waa baab asalkiisu lagaga hadlo kutubu cilmi aljadal ama aadaab albaxthi walmunaadara lagaga hadlaa. Usuuliyiintu waa laba qaybood: qayb keena halkan ku keena oo kutubulusuul ku dhex keena, iyo qayb ka gooyo faraha ka qaada sida Ghazali fi lmustasfa oo kale. Waxaana loo keenay in la keenana loo badan yahay waa dhammaystire, waa mukamilaad. Qawaadixdu waa mukamilaad qiyaaskii dhammaystirkiisii. Maxaa yeelay waa inaad qiyaaska shuruuddiisii, arkaantiisii oogto, kadibna hagaajiso, waxyaabihii dhaawici lahaana aad ka taxadarto ood ka afeefato. Marka qawaadixdu waa aad bay u fiicantaho markaad fahanto. Ilaa 28 wadaaddaa gaadhsiiya, 22 niman baa ka dhiga, dhowr iyo toban niman baa ka dhiga, waa la badiyaa. Qawaadixdu marka waxaa weeye waa mawaanicu sixati qiyaas, waxyaabihii diidayay inuu asaxo qiyaasku ayaa qawaadixda hadda looga jeedaa. Ila warac wuxuu ahaa arkaantii qiyaaska, shuruudiisii, ciladii qaabkii lagu ogaan lahaa. Marka intaas soo dhammaysay, mawaanicdii iyo cawaaridii waa in la iska ogaado. Xukunku waa idinkii odhan jiray wuxuu ku xidhan yahay asbaabtiisa iyo shuruudiisa Iyo waintifaau lmawaanic. Intifaau lmawaanic baa hadda qawaadixda looga jeedaa. Qawaadixda qaybo la isku waafaqsan yahay inay tahay qaadix, dhaawace iyo dumiye qiyaaskii. Haddaan jawaab saxan laga bixinna qiyaaska uu baatil yahay iyo qayb mukhtalifa isku dhex taalla. Minhaa qawaadixda waxaa ka mid a, ilama wada sheegaya sheekhu, qayb buu ka sheegaya taqriiban, wuxuu sheegi doonaa ilaa muxuu ahaa dhowr iyo toban ayuu sheegi doonaa. Minhaa waxaa ka mida annaqdu, annaqdu dumin ama burin. Ayib, wuxuuna ka soo baxayaa naqdigu horaan waa inagu soo maray. Cillada waxaa la rabaa an tatarida, cillada waxaa la rabaa an tatarida. Meel walbo xukumka laga helo waa in cillada laga helo, meel walbo cillada laga helana waa in xukumka laga helo. Waa inagu soo maray dowraanu alxukmi maca alwasfi wujuudan, dardi baa la yidhahdaa. Haddii wujuud iyo cadamna dardi iyo cagsi baa la yidhahdaa, ama dowraan ood soo marteen. Naqdigu maxaa tahay? Wa huwa takhalufu alxukmi, oo xukumka oo ka hadha can alcillati fii maxallin baa loo jeedaa. Cilladoo meel taagan baan aragnay, xukumkiina aan la soconin. Waata cilladii aad cillo ka soo dhigtay wadaadow, ninkaada qiyaaska dhisahayayo, xukumkiina ma haynee, see wuxuu jiraa wey. Idan way kaa xumaatay, way kaa hallowday. Ayib, haddaan miihaal ka bixinno caadi oo wax ku fahmi karto, waxaad tidhi nin walboo ree hebel ah wax sii baan ku idhi, wax u dhiib. Xukumku waa maxay? In wax la siiyo ree hebel. Ayib, xukumku waa middaas. Cilladu waa maxay ruux wax lagu siinayo? Waa inuu ree hebel yahay, waa inuu ree hebel yahay. Haddii nin ree hebelkii ka mida aad wax siin weydo, maxaad ku dhacday? Naqd. Cilladii waa la hayaa, ninku waa ree hebel, waxaadna tidhi waxba lama siinayo. Takhalufu alxukmi wahuwa alicطaa can alcillati ree hebelnimo. Waa ay fahanteen baan u malay. Idan waa mihaalaad fahmi karto. Ayib, waana naqdiga, waana qaadixa u xoog badan. 10 madhab baa ku jirtay usuuliyiinta khilaafka ka dhex jiray iyo noocyihiisi iyo dagaal badan baa ka yaala. Marka la soo khulaaseeyo ee madaahibta midka u fiican la yidhaahdo, haddii xukumku uu cilladii ooga hadho limaanicin aw lifawaati shartin, waa sax, qiyaaskaa kaa dumi mahayo, qiyaaskaasi kaa dumi mahayo. Idaa takhallafa alxukmu can alcillati limaanicin aw lifawaati shartin falaa ba'sa, qiyaasku waa saxiix. Tusaale gaaban hadda ninkii aan soo marray muxuu ahaa? Waxaad tidhi ree hebel nin walboo ka mida xoogow 10,000 u dhib. Nin ree hebelaa kuu yimid, war 10kii ii dhibaad yidhi, ree hebel baan ahay la qaybinayay. Odaygii amarka bixuu yidhi kan waxba ha siinin. Wadaada waa sideeba, ninku waa ree hebel, cilladu ree hebelnimay ahayd, xoolihina waa diyaar, maxaa jira? Wuxuu yidhi kan waan isku dhacsannahay. Muxuu sameeyey? Naqli ma samaynin limaanicin. Kan wuxuu yidhi yaan la siin, maxaa loo siin laayahay? Maanic baa asaga ku qumay u diidahaya 10,000. Waa ay fahanteen baan u malay. Marka idaa takhallafa alxukmu can alcillati limaanicin aw lifawaati shartin, shardi baa la waayey buu ku yidhi. Wuxuu yidhi anuu nin ree hebel aan ku yidhi ilman yan weeye, kan waaba sabi, waxba lama siin karo buu ku yidhi. Shardiga rajulnimada, ninnimada lagama waa sabi, atfaal wey, caanuug. Shardi baa maqan buu yidhi, ama waan isku dhacsannahay buu yidhi. Laakiin inta kalena isku dhacsanayn ama gaashaanqaadkee ragga ah, ilaan rag baan ku idhi u dhiib buu lacagta. Ninka cilladu u dhisay ma dumin, weli waa u taagantahay, lianna xukumku wuxuu u hadhay oo loo waayey liwujuudi maanicin fii suurati الnaqdi aw lifawaati shartin fii suurati الnaqd. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi walmaanicu min kownihi qaadixan, ninka diidan ee usuuligee leh naqdigu ma aha cillo dumisa iyo aafo dumisa iyo cudur dumiya qiyaaska ma aha. Yusamiihi wuxuu ku magacaabayaa takhsiis alcila. Tusamiihi baa ii dhigan, waa un dhib ma laha. Takhsiis alciluu leeyahay. Ninka qolyaha waxay leeyihiin naqdigu ma aha qaadix dumiye qiyaaska, oo markuu yidhahdo ninkan ha siinin oo la yidhahdo maxaa tiri ninka waa reer hebel, wuxuu leeyahay waan ka soo reebay.
Ree hebelka kan waa ka reeban yahay. Suma bannaan inaan lafdiga caamka in la khasiso oo mukhasisaad mutasiliya munfasila waa soo marteen. Ciladuna waa cumuum macnawi ah, ayadna takhsiis baan geliyey buu kuuri, waan khasisay, waxma bi'inin. Wadaad waa laba aflaynine, waxaa tiri ree hebel nin walba shilin ha loo dhiibay, ninkuna waa ree hebel, maxaad leedahay buu inuu caddeeyey muctaridkii ku bushinayey. Waxaad tidhi war takhsiis baan sameeyey, annagaa ka reebnay, ka socaan ku nidhi, soco, inta kale waxsii. Marka ninka qaba naqdigu inuusan qaadix ahayn wuxuu leeyahay suurada ka mida ree hebelka een u diiday wax siinta hee waxaan u soo reebay takhsiisan, saasuu ku magacaabaya. Taana ma soconaysa haddii nin walba cillada aan la itiraadinin, mar walbana aad iska tidhaahdo takhsiis baan u soo reebay, de waxbaba socon maayo. Annaga maxaa u soo reebtay mooyi, macna aan fahmi karna noo sheegay. Ninkan wuxuu ku waayey cilladii caamkeed xukumkeedi. Ayib, sidaas weeye. Marka markaad rabto inaad ka jawaabto qiyaas aad dhistay haddii lagu keeno bushi lagu keeno, waxaad kaga jawaabi kartaa inaad matalan tidhaahdo suuradaad igu bushinayseed leedahay cilladina waa laga helay, xukumkiina ma aadan siinin, baad leedahay waan siiyo, xukumki waa ku jira. Ayib, ama waxaad leedahay cilladii baaban lagu hayninba, ninkan aad leedahay maxaad u siin ree hebelba ma aha, ree hebelba ma ahaa tidhi, bimacnaa maxaa laga waa cilladii iyo ma aadan siinin bu waan siiyey haddaad tidhahda waa maxay? Cilladii kama hadhin, xukumkeedi weeye, oo xukumkii waa jiraa baad leedahay. Haddaad tidhahda ree hebel ma ahana, waxaad leedahay cilladii wax lagu siinayey yaaba laga waayey. Ayib, qaababkaas adigu looga jawaabo way iska dhib badanta. Takhsiisulcilla wuxuu un geli karaa cilalka mansuusada ah, cilalka mansuusada. Ama almustanbata ayadu way ku buraysaa bitakhsiis sida sawaabka ah. Haddaan miaalla ka bixinno matalan xagga fiqiyaadka inaad maanic sheegto min alxukmi, ama inaad sheegto ciladii in ay aan meesha lagu haynin, iyo inaad tiraado suurada aad igu basho xukumka wuu wataa, unbaad ku badbaadi kartaa. Amilada matalan masxu ra'si xalan aad soo marteen, yaa waxaad tidhi lama sunneeyo, lama sunneeyo muxuu ahaayey in dhowr goor la masaxo, hal mar unbaa la sunneeyaa sida xanafiyada maalikiyada iyo ay qabaan. Marka waxay dhaheen masxu ra'si laa yusanu fiihi altakraar qiyaasan cala alkhufi, qiyaasan cala alkhufi. Ninkaa war wuxuu dhigay in asalkii uu yahay alkhuf, almasxu cala alkhufeyn baa asala, faracanna waa maxay? Waa masxu ra'si. Ciladu waa maxay? Waa masxun wa masxun, kownuhu masxan. Marka lama sunneeyey buu xukumkaasuu wadaajiyey oo cadamu takraari ilmasxi buu wadaajiyey. Wadaad shaaficia soo bado wuxuu yidhi waxaan haynaa meel masax ah, masxun suura, waxaan haynaa masax laga helay xaggana la sunneeyo takraarkii uu kugu bushiyey. Ayib, wuxuu yidhi alistinjaa'u bilaxjaar, in dhagaxyaha lagu isjiisto iyo qoryaha iyo muxuu ahaayey ti muxuu aha ii sheeg baalkii toilet paperka iyo tishuga iyo waxyaabaha noocaas in la isticmaali karo oo lagu isaysan karo sooma sugna? Haa, idan waa masxun calaa maxalli alistinjaa aw isabiileyn oo la sunneeyo, watakraaru fiihi masnuun, waa suura naaqida. Cilladii hore eed sheegtay meesha kale laga helo xukunkiina laga waayo suuratu naqdi baa la yidhahdaa, waa suurada lagugu bushinayo. Waado maxaad tidhi? Masax madaxa saddex goor lama masixi karo qiyaasan in aan khufeynka saddex la masixi karin bijaamic, mid walba waa maxay? Waa masixii masax. Wuxuu ku le waxaan hayaa goob la masaxo oo ay sunno tahay in la saddexeeyo. Waa maxay? Waa alistijmaar aw alistinjaa. Maxaa inaad laba mid ku qasban tahay, saddex mid baa lagaa rabaa inaad tidhaahdo maanic baa keenay, cafwan, meesha leedahay istinjada xukumkii waaban diidana aad tidhaahdo, oo waa maxay? Ayadna aad tidhahdo lama saddexayn karo oo xukumkaygu waa mutarid, ciladina igama jabin aad tidhaahdo, iyo inaad sheegto ciladii aad wax ku xidhayba inaan meesha laga helinba, ciladiiba oo masaxayd meesha ma taalla aad tidhaahdo.
Waana siday ku jawaabeen Maalikiya, Xanafiya. Waxay dhaheen istinjaa masxaba ma aha, waa isaalat الnajaasaat walcayn. Saxaare iyo kaadi meesha ku taalla yaa la tirtirahayaa, waa isaalatu najaasatin wa caynin wa ahar. Meeshana madax daahira unbaa saa loo taabanaya, khufayn daahira unbaa la taabanaya. Marka maxay ku jawaabeen? Suuratu naqdiba lagama helin bay dhaheen ciladii aan wax ku cilaynay. Hunaaka masxun wa huna isaalatu caynin wa ahar. Waa ay fahanteen baan u malay. Ayib, haddaad rabto inaad maanic kaga galgalato bushiga cunaha lagugu dhegay, maanic kaga galgalatana, waxay ku miaaliyeen matalan waxaad tidhi alqatl camd alcudwaani wuxuu waajibiyaa baad tidhi qisaas. Ruux kas loo dilay si xadguduba oo xaqdarraa qisaas baa ka waajibta. Haddii lagu dilo wax af leh iyo wax miidaan laba, qisaas baa waajibi baad tidhi. Waxaa la isku hayaa matalan dhagax iyo culays wax lagu dilaa la isku hayaa, oo Xanafiyadu qisaas kama waajibtay dhahaan. Marka waxaa tidhi alqatl bilmuthaqal wuxuu waajibinayaa qisaas qiyaasan cala alqatli bilmuxadad. Say af leh wax lagu dilaba soo qisaas ma waajibin karin jirin? Haa, kana waa la mid. Markaasuu wuxuu kugu bushiyey oo yidhi waxaan ahayn qatli camdi ah oo cudwaani ah oon qisaas waajibinaynin, waa suuratu naqdi. Xaggee? Qatlulwaalidi liwaladihi buu ku yidhi. Aabbuhu iyo hooyadu ilmahooda hadday kas u dilaan si aan kama ahayn oo xadgudub ay gorac wirix siiyaan, maxaa la helay? Qatlu camdin cudwaaniyin baa la helay. Ama hooyaaba wiilkeedii ilmaheeda halkaa xamaga intay jiqiira la dhigtay nafta ka goysay. Marka wuxuu yidhi haddaba waa cilladaada jabtay. Waxaa tidhi hunaa maanicu lubuwa, waa la qisaasi lahaa hooye iyo aabbee, maanic baa ku qumay aan meelaha kale lahayn. Waa maxay? Waa maanicu alwaalidiya aw alubuwa. Idan takhalufu alxukmi can suurati naqdi waxaad ku cilaysay, ku sababaysay maanic baa jira, waad baxsatay. Cilladiiba lama hayo iyo maanic baa jira haddaad ku baxsato waa lagaa dhegaysa. Haddii lagugu keeno bushi ah suuradaasaan haynaa xukunkan mahay, waxaa kaloo dhihi kartaa xukumki waabay saaran yahay. Tusaale hadda aan soo marray qatli camdi cudwaani ayaa la helay bay dheheen Xanafiyo oon qisaas lahayn. Muxuu yahay? Ul yaroo xawd ah ayaad ruux ku garacday, dhow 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 dhow, tiisiba Alla ka dhigayba dhimay. Ma qisaasaysa Shaaficiyo? Haddii kale waa inaad ka noqotaan qatli camdi cudwaani ama muthaqal iyo muxad waa isku mid, joojiya. Hadday Shaaficiyadu yidhaahdaan ushaa yarta xataa ruux lagu dilay qisaas baa ku waajibaysa, waxay ka baxsadeen xukumkiiba ma hadhin bay leeyihiin, weli xukumkii cilladiisii way wada socdaan. Aduu qaababkaasaa loo jawaabaa haddii uun dhibba ma laha qaadixaas. Marka qaadix dhib badan way iska ilaali. Maxaa la rabaa? An takuuna alcillatu mutarida. Naqdi wuxuu ka soo boodayaa kala hadhka ay kala hadhaan cilladii iyo xukumkii. Waa cilladii oo la helo aad wax ku cilaysay, xukumkiina uusan saarayn meel meelaha ka mid ah, adoon ku sheegi karin xukumku wuxuu u hadhay, sababayn karin. Haddaad shardi ku sababayso la waayey ama maanic la helay, waad badbaadday. Haddii kale waxay noqonaysaa cilladii cillo aan jirin. Qaadixa labaad waalkasru, kasri baa asaguna cilladaa jebiyo qiyaaska kaa hadlaya. Wa huwa kasriguna isqaatu wasfin min awsaafi alcillati sawaء ubdila biwasfin aakhara aw lam yubdal. Kasrigu dhowr nooc buu noqdaa. Mar waa takhalufu xukmi can alxikma, takhalufu alxukmi can alxikma, xikmadii baa la helay markaasaa xukumkiina lala yahay. Tusaale gaaban, waxaa tidhaahdaa musaafirku salaaddii afarraydaydu labalabu ka dhigi, soonkuna wuu afuri karaa, ruksooyin badan buu leeyahay. Cilatu takhfiif, sababka waxa looga fududeeyena waxaa weeye mashaqo. Waxaa lagu yidhi saas ahaa, ninka xamaaligae gurigiisa joogay laakiin aan musaafirka ina shaqaysanaya, warshadaha ka shaqeeya ama birta tumahaya ama raashinka dejinaya ayaa ka mashaqo badan bay ku dhaheen ninka ayar baska Gaaris oogu safray. Bas 500oo shay intuu goostay ninka saaka iska dhaqaaqay ee siika ka sii shaacabay, mingi ka qadeeyey, garabkiina ka casriyey Gaarisa, Iyo waaga bidhiisi ninkii la istaagay inuu beer falo ama bir tumo ama raashin dejiyo, keebaa mashaqo badan baa lagu yidhi? Kanaa mashaqo badan baa tidhi. Waayahay, ha gaabiya salaadiisii oo soonka ha iska afuro oo xisaabihii musaafir lagu yaqaana sii baa lagu yidhi. Maxaa lagugu qabtay? Xikmadii waa la hayaa ahayd mashaqadii. Wa maca daalika xamaaligan waxaad leedahay ma gaabin karaa salaadii lianna musaafir ma aha. Marka takhalufu alxukmi can alxikmati kasri waa la yidhahdaa, kasri waa la yidhahdaa. Mid waa sheekh hadda ka hadlayna mee waa kii kale cilalka geli jiray buu u jeedaa. Midka marka annaqd almaksuur bay kan u yaqaanaan usuuliyiintu. Isqaatu wasfin, ilqaa baa loo jeedaa hadda huna. Ilqaa'u wasfin iyo isqaadku waa isku mid. Wasfi gabal baad goynaysaa min awsaafi alcila almurakaba. Waa inagii soo marray cilalku basiita iyo murakabay u qaybsamaan. Hadday cillo mutaxan tahay oon qayba aysan lahayn ajzaa iyo gaballo, cila basiita la yidhaahdaa. Hadday gaballo yeelatana waxaynu soo marray in la yidhahdo cila murakaba. Ayib, min awsaafi alcilati almurakaba ayaad leedahay wasfiga iyo gabalka tixgelin ma laha, macna ma lahaad leedahay. Maxaa jira? Xukumkan meesha taagan gabalkan iyo wasfigan shuqulba kuma laha jiri, laa athara lahu fi lxukmi. Sawaban waxaan kala qaad lahayn ubdila biwasfin aakhara aw lam yubdal. Gabalka aad tuurtay ama gabal kale ku bedel ama ha ku bedelin, kala qaad ma laha. Kan marka kasriga waa nooc min cadami ta'hiir, cadamu ta'hiir wixii loo yaqaan nooc ka mida weeye. Dhankaa marka laga fiiriyo waxaad leedahay ciladan gabaladeeda saddexda ah ee adugu ku sheegtay xukumka ku xidhay mid ka mid a xukumka raadba kuma laha, maba saameeyo, adaa iska wataba mooye. Ayib, kadibna kii kalena waad iga tuuri. Midna waxaad dhihi xukunka maba saameeyo, ka kalena waxaad dhihi naqdi baa ku yimid oo takhallafa canhu alxukmu fii suuratin, waa lagu burburinhaya. Waxay ku miaaliyeen tusaale badan, amtilo badan bay ka bixiyeen. Hal miaal intaan bixinaa iskaga tagna, culusma ma lehe. Baycu lghaa'ib, baycu lghaa'ib, shayga maqan iibintiisu yaa markay cilaynhayaan wadaadaha diidan waxay dhahaan waa mabiicun majhuulu sifa falaa yasixu. Waa shay la iibinayo uun tilmaantiisa la garanaya. Mabiicun majhuulu sifa falaa yasixu baycuhu. Laa yasixu baycuhu waa xukumkii. Cilada baycu u asixi waayena waxaad ka dhigtay sababka inuu yahay horta waa mabiic kow, majhuulu sifa waa cila murakaba min juz'ayn, kownuhu mabiican wa kownuhu majhuula sifa, tilmaantiisa aan la garanayn. Idan markaad rabto inaad kasri ku samayso waxaad leedahay mabiicnimadu, waxaad tihi kownuhu mabiican laa cibrata lahu, laa athara lahu. Labo, majhuulu sifana waa cila muntaqida. Waalqaacidatu fi hada alqaadix, qaadixii hore iyo kanba waxay yidhahdeen usuuliyiintu alcilatu ida intaqadat min gayri farqin mu'ahirin culima annaha cila baatila. Cilladu hadday burto oo xukumka uu ka hadho ama ay shaqayn weydo, waxaa la ogaadaa cilladu asalba inay baatila ahayd, adaab iska watay. Alcilatu ida intaqadat min gayri farqin mu'ahirin culima annaha cilatun baatila. Oo waxaa tidhi majhuulu sifana maxaad ku burisay? Wuxuu ihi nikaaxaan ku buriyey, nikaaxaan ku buriyo. Nikaax waa haweeney aadan arag oon kuu tilmaanayn ayaa nikaaxeedu asaxahaya. Idan waa imra'atun majhuulatu sifa wasaxa nikaaxuha. Kana waa mabiicun majhuulu sifa yasixu baycuhu, yasixu baycuhu. Muxuu kugu sameeyey? Mabiicdii uu kaa tuuray suu iskugu dhejiyo labada caqdi. Wuxuu ku uhi mabiicun waa farqi iyo juz hayru mu'athira, laa athara lahu. Majhuulu sifana waa cila muntaqida. Maxay ku burtay? Bilmar'ati almajhuulati sifa fii baabi الnikaax. Muxuu kugu sameeyey marka? Wasfi min awsaafi alcila oo mabiicdi ah ayuu tuuray. Yaa kaa tuuri? Adiga mustadil baa tahay, muctaridka kula doodaya ku bushinaya kaa tuurahaya. Ila meesha dood baa ka socota. Mustadil waa ninka hawsha dhisahaya ee hawsha hagaajinaya, muctaridkuna waa dumiye, rifa weeye, wixii uu dhan buu rabaa inuu kaa rifo. Marna saa'il iyo mujiib baa loo qaybiyaa. Saa'ilku waa ninka muctaridka ah, Mujiibkuna waa ninka raba hawsha inuu hagaajiyo, celceliyo. Raggu waxay dhahan Soomaaliya waa muxuu ahaa ra'yi keeniya, aqbal keeniya, rife. Nin talada keena iyo nin waad saxan tahay waa ku raacay, iyo nin intaba banada oo sidiisu inuu wax rifo mooyeen aan wax la dhisaba ogolayn. Marka kaasay u yaqaanaa. Adugu seed kaga jawaabi? Waxaad ku qasban tahay inaad kala farqisa bayn albaabayn oo tidhahdo waxaa beeca loo diiday, beeca shayga majhuulu sifa beeciisa wuxuu baatil u noqday, haweenayda majhuulatu sifa ay nikaaxeedu saxiix u noqday. Waa labada baabee nikaaxa iyo beeca farqi u dhexeeya. Beecuna ciwadka maaliga waa maqsuud fii xaddi daati, lianna waa caqdu mucaawadaba. Baabu nikaaxna maalka iyo xooluhu waa maxay? Maqsuudba ma ahee, waa min baabi almukaarama loo bixiyaa. Xoolahaad bixinaysa howlaha maqsuud ma aha, waxay wasiilo kugu yihiin gabadha qiimaha badanee qalanjada aad heshid. Intana xoogow tabina laisku xurmeeyo weeye oo dufana. Marka maqsuudku nikaaxu maalba ma aha, maqsuudulbeycna maalkaabaa maqsuud ahaaba asaga ku dhisnaa. Marka labada baab baa kala duwan. Walidaalika ayaad haweenayda haddii magaceeda ama muxuu ahaaye reerkeeda ama uun si guud aad u ogtahay, tilmaanteeda aadan ogaanin, waa asaxahaya. Ayib, sida raajixa. Marka aljahaala fi baabi الnikaax iyo aljahaala fi baabi albeyc waa kala duwan yihiin. Algararu fi lbeyci laa yuktafar, amaa gararkii jahaalada fi lankixa meelo badan waa laga ilaabaa. Aan iskaga tagno, waad un fahanteen, waa in lagaa tuuro. Matalan nin baa wuxuu ku yidhi alxukmu bigayri ma anzala allah, alxukm bigayri ma anzala allah hadduu yahay fii qadiya jus'iya mucayanana waa macsiyo, kufrun duuna kufr. Hadduu yahay xukm caam iyo tashriic guudna waa kufri akbara. Haddaad tiro jus'iya mucayana waa wasfi laa athar lahu, maxaa la yidhahdaa? Waa kasri. Kasri baad ku samaysa. Muxuu sheegay? Xukmun bigayri ma anzala allah fii jus'iya, labuu ka kooban yahay, ciladiisa laba juz ba ka koobanta. Ta horena muxuu yidhi? Xukmun bigayri ma anzala fii qadiyatin caama, labay ka koobanta. Tan adu aad diidan tahay, tan waxaa tira waa musallama. Tan aad leedahay idna waa kufri akbara, meel walba ay ku timaado waxaad ku samayn, aad kiyaaw ingiriis baad u qaadan, waad ka furfuri. Waxaad leedahay fii jus'iya mucayana waa tilmaan aan qiimo lahayn. Limaada? Usuulu shariica waxaa lagu yaqaanaa shayga naaqidka ah, ama salaad ha buriye, ama weyse ha buriyo, ama iimaan ha buriye, ama camal ha buriye, intiisa yar iyo inta badan lama kala qaado. Kala qaadka aad kala qaaday xukun guud iyo mid gaar ahaaneed waa farqi laa athara lahu fi lxukmi, shareecadoo dhan baana diidan. Marka wadaadkii dhacdayn baa ka soo hadhay, hadduu sawsha fahansay, haddii kale uu galgalan meeluu aadaba kul atharkii Ibn Cabaas ee malagii gale la soo boodo meel buu carari. Way fahanteen baan u malay. Neeftu weysadii jebisaa baa laydin yidhi, soo maaha? Haddii aad muxuu ahaaye bahal xisaabteedu la og yaho culus aad sii dayso iyo hadday mid yar fiis tidhaahdo, weysadii ma jabto mise ma jabin? Haddaad baaldi kaayado iyo hadday dhibic kaasoo tidhaahdana, haddaad maqaaxida caligeli intaad gasho aad dalbato saxan dhan oo weyn oo hilibgeel oo saad barta uga hayso fash, aad labadaa qowl subag ka sii dayso, iyo hadda hal cad rugta ka war ood laqdo, hilib geel un ma aho. Naaqidku hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay, haddaan 10 muslimiina dila waa lay qisaasi, haddaan mid cunaha ku dhogan dilana qatliga hadduu batay hadduu yaraadaba xukunkiisi waa isla sidii. Kufri yar oo kufri hal xaba haddaan ku dhaco iyo haddaan 30 sano waxaan gaalnimahan aanan ka shaqaynin, maxaan ahay? Laba gooroba gaalun geesa waaweyn soo mati. Waxaa la yidhi nawaaqidu fi alacmaali alsaalixa, fi aliimaaniyaat, fi alwudu, fi alcibaadaat, kulu ma yubiixu addama wayunqidu alacmaala qaliiluhu wa kaiiruhu fi shariica alislam. Waxaa lagu yaqaanaa hee inaan la kala qaadin tistiisii iyo tobankiisa. Adugu hadduu yar yahayna waa iska caadi, hadduu batana waa gaalnimo. Waa xisaab aan lagu aqoonin shariicatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Meel gee kadib markuu la yimaado aharka Ibni Cabbaasna qorsagara la dhig, waa iska dhib yar tahay. Wa cadamu alcagsi, qaadixii saddexaad.
Annaqdi muxuu ka soo baxahay? Wuxuu ka soo baxay itiraad alcila, waa ciladii oo toosi weydo uu xukumkeedii ka hadho. Ayadii baa la helay, xukumkii baa ka hadhay, leanno cilada iyo xukumku daliil iyo madluul bay isku ahaayeen. Ciladaa daliil ahayd, xukumkuna madluul buu ahaa. Waa daliilka oo la helo, xukumkiina aan la haynin. Cagsigu waa maxay? Waaba xukumkii baan la waayey, nimankaan cillada la waayo, cilladii baa la waayey, xukumkii baa joogaba. War waa ku sidee? Cilladii ma jirto, xukumkuna waa fadhiyaa. Hadda yaa hadhay? Waa takhalufu alcillati can alxukmi, horaanna xukumkaa hadhahay. Ayib, wa cadamu alcagsi waa in cilladu ay raaci weydo xukumka fi lcadam, fi lcadam. Ayib, cafwan, waa inuu xukumku raaci waayaan rabaa cillada fi lcadam. Ayib, wahuwa anlaa yufqad alxukmu, xukumka inaan la waayin weeye, cinda faqdi alcillati, cillada marka la waayo. Naqdigu iyo kasrigu iyo cagsigu kulli wuxuu galaa meelo badan bay galaan oon qiyaaska bas aan ka ahay, laakiin waynu kala saari doonaa in sha Allahu tacaala. Anlaa yufqad alxukmu cinda faqdi alcillati, faina alcillata, cilladu, laa takunu xiinaidin muncakisa. Xukunkii baan la waayaynin cilladii oo la waayey. Xukunkii hadduu joogo cilladuna ay maqan tahay, haddaba cilladaa muncakisa ma aha, mid islaabaysa ma. Waxaa la rabay ayada marka la waayo xukumkay dhalin jirtana in la waayo, ayada marka la helo xukumkay dhalin jirtana inay wadato oo la helo. Marka muncakisay noqon weyda. Wa shartuhaa, shardu alcillatina, alincikaasu, inay ismajiirtaa la rabaa fi lcadam, marka iyada la waayo xukumkana la waayo. Wahuwa incikaaskuna waa intifaau alxukmi cinda intifaa'iha, waa in xukumkii la waayo marka ayada la waayo. Sawaan waxaan kala qaad lahayn culima dalika intifaaha la ogaaya, dalika alintifaau cafwan, culima yani qatcan buu u jeedaa, culima cilmigii yaqiina buu u jeedaa bidalaalati taqsiim laguu qaybiyey. Culima dalika alintifaau aw dunna, ama la maleeya intifaagaasi, ama ha la maleeyo bidanin khaalibin ama ha la hubsado yaqiime, waa in ciladii oo la waayo xukumkiiba iska joogo, iska taagan yahay. Halkan ha ku khaldamina, ee waa markay cilladu munfarida tahay. Wa sharduha alincikaas, cilalka sharciga ah incikaaska waxaa loo shardiyaa markay munfarida tahay. Munfarid maxaa looga jeedaa? Waa haddii xukumkan halkan cilla uu ku taagnaa, hal cilla bes ah, xugum waaxida wuxuu mucallal bicillatin waaxida. Xugum baa hal cilo lahaa, ciladaa haddii la waayo in la waayaa la rabaa, haddii la helna in la helaa la rabaa. Laakiin xukumku hadduu ku cilaysnaa dhowr cilo, mid haddii la waayo tii kaloo ku shaqaysanaya. Soo xalay habeendood mayna soo marayn nawaaqid alwuduu? Soo carraka waa ma aha. Nin baa weysadu ka jabtay, weysadu baa waxay kaga jabtay hilib geel buu cunay oo kaadi baa ka timid, nawaaqidii oo dhan qaybo ka mida ka yimid. Marka dhihi maysid hebelow mar baa hilib geel baad cuntay, haddii laxmul ibilki cunidiisi la waayo welina weysadu ay jaban tahay, waxaad leedahay waxay ku jaban tahay inuu masul farji la yimid, masul dakar inuu la yimid, inuu muxuu neefsadaa dhici karta, inuu iska iidaayo seexday baa dhici karta, inay madi ka timid baa dhici karta. Ma dhihi kartid ninkan lam ya'kul laxma alibili fahuwa saxiixu alwudu, lianna aklu laxmi alibil baa la waayey, idan waa in la waayo weyse la'aan, waa in la waayo ma dhihi kartid. Waxaan wuu weyse yahay asagoon cuninba hilib geel, muxuu ku weyselaa yahay? Bicillatin ukhraa. Laakiin cilladu markay keligee tahay laabudda an tatarida wa tancakis. Haddii la waayo waa in xukumkii la waayo, haddii la helana waa in xukumkii la helo. Laakiin markay xukumku yahay mucallal bicilalin, cilooyinku way isbedelahayaan, shiftiyay gelahayaan. Marka horey wada joogaanna waxay xukumka waan wada leenahay, waa wadaag, waan ku sidkannahay. Midood hadday baxdo tii kale xukumka sii wadi. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Intaasuu u jeeda sheekhu, halkaa un iska ogaada. Ayib, muxuu marka noqday cagsigu? Muxuu noqday? Waa wujuud lmacluuli, macluulkoo la helo biduuni cila. Fii baab alxuduudna wuu galaa. Shay baa tacriifisay, shaygii baa tacriifisay.
Markaasaa tacriifkii la waayey, maxduudkuna waa la helay, waa cagsi, lama ogolo. Laabudda an yakuuna alxaddu mutaridan wa muncakisan ama jaamican maanican. Qaadixan cagsiga la yidhahdo, cadam alcagsi la yidhahdo, wuxuu galaa cilalku galaa, xuduudda iyo tacaariifta ayuu galaa. Ayib, laakiin adilada kuma yimaado, adilada ma galo. Waa innaga habeen dhowd ka soo hadlaynay, alcaksu laa yarid fi ladila. Ayib, marka daliilkii baa la waayi karaa asagoo madluulka uu jiro. Alkownu waalcaalamu waa daliilun calaa wujuud illahi subxaanahu wa tacaala. Haddii kownkan iyo caalamka la waayo, taa macnaheedu ma aha Ilaahay in la waayo subxaanahu wa tacaala. Waa inaga soo nidhi addaliilu laa yancakis, laakiin addaliilu yatarid. Haddii daliilkii la helo, waa in la helo wuxuu tusaya madluulkiisi, laakiin haddii asaga la waayo, ma aha in la waayayo madluulkiisi, maxaa yeelay waxyaabo kaloo ku taagnaan kara, waxyaabo kaloo ku taagnaan kara. Marka cadamulcagsigu wuxuu galaa cilada munfaridada ah, xuduudda iyo tacaariifta iyo daliilka caqliga ah, daliilka caqliga ah. Ayib, haddii markaaba la yidhahdo asna incikaas baa looga baahan yahay. Ayib, aan iskaga tagno marka. Soo miaal maynan ka bixinin, aan iskaga tagno, waad fahanteen. Waa un kii hore, waa ciladii oo la waayo, xukumkiina uu taagan yahay, xukumkiina uu taagan yahay. Wa cadamu ta'hiir waa qaadixii afraad mise kii shanaad wey? Qaadixii afraad, cadamu ta'hiir.
Sheekhana, intifaa alxukmi cinda intifaa'iha dawraanka ma cilada markii la helana waa la heli, markii la waayana waa la waayay.
Markaad naqdiga iyo dawraanka isku qabatay, naqdigay markaad cadam alcagsi isku qabatay isla yihiin dawraanka.
Hadda wuxuu yidhi shardiga incikaaska waa intifaau alxukmi cinda intifaa'iha. Marka wujuud alxukmi cinda wujuudiha soo la mid maaha?
Maya, kaa dardi buu ahaa. Wujuud alxukmi cinda wujuudiha dardi buu ahaa, intifaau alxukmi cinda intifaa'ihana cagsi buu ahaa. Labadaasoo la isku daray ayaa ku soo marteen maslaku dawaraan.
Sida dawraanka intaan buu noqonaysa.
Dawaraanku dhisidda hore wey, haddana dumid baa laga hadlayaa. Adoo soo deliishaday inaad cilladan ku sugtay bidawaraan, daara maca alxukmi wujuudan wa cadaman baat illa waa ijtihaad waxaad wadee, aayad min kitaabillaahi ma ahe, waad ijtihaadaysaay. Waxaad tidhi daara maca alxukmu wujuudan wa cadaman, waxaa lagu keenay suuro iyo mas'alo suwarkii la mid ah, xukumkiina uu saaran yahay, cilladina aan la haynin. Waxaa lagu dhihi falam tancakis, cadam alcagsi baa lagugu bushiyey, qaadixan cadam alcagsi baa lagugu bushiyey. Ayib, tii horena maxay ahayd? Waxaa lagu dhihi cilladii baa la helay, laga helay fii suuratin, xukumkiina lama hayo, waa qaadixu naqdi, naqdi baa lagugu bushinaya. Marka waa labadii aad sheegtay un baa lagugu fadaloocinaya. Wa cadamu ta'hiir, cadamu ta'hiir wuxuu ku tacriifiyey Baydaawi, waad soo martay Alminhaaj, waad soo marteen, wujuud alxukmi min duuni alcila buu asagu ku miisaalay. Marka wujuud alxukmi min duuni alcila, cadamu ta'hiir haddii laga dhigo, waxay isla mid noqonayaan naqdigii, naqdiga aad soo marteen buu la mid noqonaya. Laakiin tacriifka wadaadka aynu mar, wahwa kownu lwasfi, waa inay ciladu noqoto wasfigii almucallali bihi baa da kuu qadaran, wasfigii wax lagu cileeyey ee xukumka ku xidhay wuxuu noqday hayra munaasibin, wasfi aan munaasib ahayn buu noqday, oon u cunaynba xukunka in lagu xidho caadadii caqliga marka la fiiriyo. Waliajli dalika, saa darteed buu kaana noqday qadxu haada fii qiyaasi almacna, kaana qadxu haada fii qiyaasi almacnaa. Cadamu ta'hiirku wuxuu dhaawacaa qiyaasu lmacnaa buu dhaawacaa, qiyaasu dilaala iyo qiyaasu shabah iyo qiyaasu tardi iyo ma dhaawici karo. Meelihii aad cilada ku soo saartay bilmunaasaba eed soo tidhi xukumka wasfigani wuxuu u cunamaa xukunka in lagu xidho, haddii lagu xidhona maslaxadaasaa ka dhalan maqsuuda sharcan ah, meelahaasoo dhan haddii wasfigii munaasaba laga waayo, waxaa lagu leeyahay wasfigan waa wasfi laa yu'ahiru fii iijaadi alxukmi, xukumka inuu dhaliya maba awoodaba. Ayib, huwa kown lwasfi hayra munaasibin lilxukmi Aw liikhtilaali shardi min shuruud alcila ku jirta waa la mid. Haddii shardi min shuruud alcila la waayana, cadamu ta'hiir waa la yidhaahdaa. Tusaale gaaban aan bixin intaan bal loo fahmo. Xanafiyada waxay qabaan salaada subax ayadoon gelin inaan adaan jirin, qiyaasan cala almaqrib ilaa aakhirihi bay la soo istaageen. Waxay dhaheen salaada subax fajarka ilaa ay oogta labaad dilaacdo lama aadaami karay dheheen. Maxaa jira? Cilayaa la waxay dhaheen waa salaatun laa tuqsaru kalmaqribi falaa yuqadamu aadaanuha. Waxay dhaheen waa salaad maqribkoo kaloon la gaabinin, marka la safro lama gaabiyo, maqrib lama gaabiyo, aadaanna lagama hormariyay dheheen. Salaad subaxna lama gaabiyo, cafwan, lama gaabiyaan ujeeda, aadaanna lagama hormarin karo. Meel adag bay ku fadhiisteen. Salaatun laa tuqsaru fi lasfaar falaa yuqadamu aadaanuha qiyaasan calaa salaati almaqrib. Markaad rabto inaad cadamu ta'hiir ku keento, waxaad leedahay gaabin la'aanteedu inay tahay cillo keenaysa salaadda inaan aadaan laga hormarinin iyo in laga hormariyo, ta'hiirkiisi keena, waaba dhammaatayba. Cadamu alqasri, gaabin la'aan salaad aan la gaabinaynin, gaabin la'aantaasi inay cillo u noqonayso salaadaha aadaankooda ay kala duwi. Tii la gaabiyana aadaanka laga hormarin karo xilligeedii oon gelin, taan la gaabininna aadaanka un lagu beegi xilligay gasho. U keena wasfigaa, laabudda min daliil tusayo inuu mu'athir yahay lilxukm. Waxaad leedahay marka wasfigaani ta'hiir ma laha, lianna ta'hiirku muxuu ku sugnaan jiray? Ima binasin aw biistinbaad, shawaahidkeed cunahaad ku dhegtay. Marka waxaad leedahay fahwa wasfun tardiyun, waa la gaabshaa iyo lama gaabiyo. Waxay ka dheertaa ka dhigan tahay salaad dheer oo duhur ah iyo cisho iyo muxuu ahaa casar ah iyo mid gaaban oo maqrib iyo salaad subaxa. Marka wasfun tardiyun laa athara lahu, cadamu ta'hiir baa kaasoo kale la yidhahda. Macnuhu waa maxay marka la soo gaabiyo? Waa almutaalabatu bitasxiixi alcila. Waxaad ninka mustadilka ama mujiibka ka codsanaysa, war cilladan aad sheegtay saxiix ka dhig, caddee inay saxiixa tahay, makhraati u keen inay wax tarayso. Marka waxaa loo yaqaanaa su'aalu lmutaalaba bitasxiixi alcila, bitasxiix alcila. Waa adoo hadda tii aanu soo marray masalatu alxukm bighayri maanza yidhaahda, xukunku markuu jus'iye yahay iyo markuu yahay kuliya uu yahay inuu kala duwan yahay daliilkeeda keen baa tidhi. Maxaad weydiisay? Waa asu'aal ama su'aal lmutaalaba bitasxiixi alcila. Ila wax walba iska qaadan maysid, inaad indhaha kala qaadaa la doonaya ood niqaashtee. Ayib, waxaa ka mid a matalan in uu wax ku qolyaha hadda yidhahda iisoo qabo, muxuu ahaa muwaalaat alkufaar. Waxay dhaheen wuxuu un kufri yahay ida kaanat الnusratu liajli addiin, ida kaanat الnusratu liajli addiin. Haddaad intan dambe ku dhegto oo tidhahda liajli diintaani waa wasfi laa athara lahu, maxaa yeelay waxaan shareecada ka barannay shay baatin ah oo min acmaali alquluuba kufri iyo iimaan midna laguma xidha fi axkaami dunya. Gaalnimo iyo islaamnimo laguma xidho fii axkaami dunya shay qarsoon. Howlaha qarsoon ee acmaal quluubka aakhare rabbi baa ku xisaabtami, lianna alaxkaama fi alaakhira waa cala albawaatin. Axkaamta aakhira waxay ku socotaa baatinkay ku dhisan tahay. Maxaad u dhahayseen naxnu naxkumu biاdaahiri wallahu yatawala saraa'ir. Yatawala saraa'ir waa goormay shaqaynaysa oo lagu kala bixi? Aakharo weeye, yowma tubla saraa'ir, maalinkaasaa la kala baxaya. Laakiin adduunku nin walba wuxuu noo muujisto ama qowla ama ficlan kula dhaqmaynaa. Marka nusrada iyo hiilada keliya xukunku ku xidhan yahay gaalnimada ah, liajli diin iyo xubi iyo buqdi, howlaha hawl noo taallaba ma aha. Inii lam umar an unaqiba can quluubi innaasi walaa an ashuqa butuunahum. Waad baabi'is, maxaad ku samaysay? Mutaalaba bitasxiixi alcila ama caddee in wasfigan ahar uu ku leeyahay fi lxukmi. Ma caddayn karo inuu markaa jahmiyo dabada la galo marka faagta mooyeen. Markuu jahmiye galana kaba nasata isdaysaba, markaa ka niqaash gaalnimadiisa iyo islaamnimadiisa asaga qudhigiisa. Marka waxaad tirahdaa waxaan ka baarandegaynaa inaad muslim tahay, inaad gaalta.
Dhibba ma laha. Huwa kown lwasfi almucallali bihi hayra munaasibin lilxukmi, waliajli dalika, saa darteed oo inuu cadamu ta'hiirku uu yahay wasfigaani inuusan munaasib u ahayn xukumkan in lagu xidho fii qawaacid shariica ama lagu xidho caadatan wa caqlan, yuu kaana noqday buu uhi qadxu hada fii qiyaasi almacna. Qiyaas alcilu galaa un cadamu ta'hiir wuxuu galaa qiyaas alcila, ma galo qiyaasu dilaala, ma galo qiyaasu shabah, ma galo qiyaasu dardi ood soo marteen. Wixii qiyaasu cillo ahaa unbuu galaa. Goormo weliba? Idaa kaanat alcilatu fiihi mustanbata. Qiyaasulcillaha markay ciladiisu tahay cilo lagu keenay bilistinbaad, ila tanba hadda waa bilistinbaad, daliil ma jira sheegahaya idaa kaana liajli diin xaggeed ka keenaysa ma jiraan. Qur-aanku waa idlaaqa hawshaas, wilaayo dhan buu sii daayay, xukumku takfiirun oo ku xidha iyo cadamu liimaana. Meel walbo qur-aanku wilaaya ku sheeg wilaayat lkaafiriin ama sifatu nifaaq buu ka dhigaa ama kufri buu ku xidhaa ama cadamu liimaan buu ku xidhaa. Howlahan kale adaa wata qoliyo wilaayadu agtooda ay ka tahay macsiyo oo jahmiye la yidhaahdo, siduu Ibnu Taymiya ku caddeeyey fii kitaabi aliimaan alkabiir, unbaad markaasi ku fayshay adoon is ogeyn. Weliba wakhtulifa fiiha laysku maandhaafo, wakhtulifa fiiha ay fi lcila almustanbata, cilada mustanbatada ah fii qiyaasi alcila, xaggana mukhtalafada ah, markaa unbuu cadamu ta'hiirku burahayaa, iyuu wax buriyaa oo dhaawacaa wey. Cilladu hadday mansuuso tahay oy meel meelaha ka mid a aad tirado wax ma saamaynin, waxaad dhihaysaa waa min baabi takhsiis alcilla, si nusuusta loo khasisiya tana loo khasisaya. Ee cilada cadamu ta'hiir uu buriye ee uu dhaawaco waxaa weeye alcila almustanbata alkhilaafiya, alcila almustanbata alkhilaafiya. Walow aqsaamun kaiiratun buu leeyahay laa taliiqu bihada almukhtasari. Cadamu ta'hiirku suwar badan iyo amhilo badan buu leeyahay buu sheekhu aanu cunabin mukhtasarka, leanno ilaa dhowr nooc bay ka dhigaan. Marka aynu iskaga tagno si aan lagu sii wareerinba, muhiimaddu waxaa weeye wasfigii ruuxu uu sheegay waxaad leedahay waa tardi aan ahar ku lahayn xukumkan. Ayib, waxaan soo maray annaqd iyo alkasru iyo cadamu alcagsi iyo cadamu ta'hiir, afar baad maraysa. Kii shanaad waalqalbu. Alqalbu marka la soo gaabiyo waa maxay? Waa istibqaa'u cilati almustadili wa aslihi biduuni xukmihi. Qalbigu waa maxay? Waa ku dabarog, waa wadaadka wuxuu wato aad ku dabagedido. Qolyaha geedaha ka dooday, geedaha ka hadla way yaqaanaan, duqayda ay dhiigga ku duurma ama murmahaya. Nin baa hadli wixiisaba cadays, nin baa xaajadoo dhan ba lagu dabagedinhaya, afgarooca malagii baa galay. Marka qalbigu waa dhib badan yahay, labuu noqdaa: qalbu khilaaf iyo qalbu musaawa. Labadiba wuu sheegi doonaa sheekhu insha Allahu tacaala. Wa huwa qalbigu hadda asagu kii hore aan soo maray cadamu tasiir cilalka unbuu galaa, weliba cilada mustanbatada ee khilaafiyada. Hunaa qalbigu laakiin waa caam, adiladuu gelaya oo qiyaaskuu gelaya oo xuduudduu gelaya, meel baduu yuu galaa. Wa huwa qalbigu waxaa weeye dacwa ana maa dakarahu lmustadilu, adoo sheegtay adiga muctaridkaa sheeganaya ee bushyaha ah, wuxuu mustadilku sheegay ee adila ama qiyaas ama cillo ah calayhi laa lahu, war daliilka aad wadato aduuba xujo kugu yahay baad leedahay. Doqontuu xadhigga lagu xidha lahaa xaglay ku sidataa bay yidhaahdeen, adaaba isxidhahaya. Ayib, aw wuxuu yidhi ama muctaridku wuxuu leeyahay dalla lanaa walahu macan, daliilka aad wadato anna waxbuu itara, adna waa ku tara, dee maxaa isu haynaa? Adna waa kuu daliil, anna waa idil, maxaad iga qaadi ina kala wada wey. Ila adu waxaa rabtay ninka intaad xujo ku ogto inaad wax laasimisee. Muxuu daliilkan anna waa ii daliil, anna waa ku daliil, aan kala jiidano, jugjug meeshaada joog, soo maa? Marka qur-aanku waa yaqaanaa, kitaabka Ilahina meelo badan buu kaga yimid qalbigu. Cabdullahi bin Ubay kooxidiis maxay yidhaahdeen? Lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Waa lagu dabagediyey, runtiin weeyaa la yidhi. Xukunku waa maxay? Waa alikhraaj, ikhraaju daliil weeye, in la saarayo daliilka la saarayo. Maxaa loo saaray? Ciladuna waa kown lmukhriji acaza, ma tahay mise maaha? Layukhrijana alacazu minha aladal, alxukmu alikhraaju waalcilatu alciza. Waxaa le waa runtiin, laakiin cizada yaa iska leh? Walilaahi alcizatu, lagama murmin. Xukunku waa ikhraaj, waa runtiin baa le, waa conform haye. Wa cilatu ikhraajina alcizatu conform, laakiin maxaa lagaa yidhi? Adaa daliila, nabiguna waa casiiz. Maxaa la sameeyey?
Qalbi asaga lagu daba rogay, waa lagugu daba rogay. Ayib, Qur-aanku hawshaasi aad bay oogu badan tahay. Waxaa la mid a adoo yidhaahda Jahmi baa wuxuu ku yidhi muwaalaatu lkaafiriin cala almuslimiin waxay kufr noqotaa ida kan liajli addiin. Waxaa tidhi waa runtaa, sax weeye, laakiin qitaaluhum lilmuslimiina waa min addiin, qitaaluhum lilmuslimiina waa min diinihimba. Ninkii ka qayb qaata dagaalkay muslimiinta ku hayaan wuxuu ka qayb qaatay dagaal liajli diin ah. Sheekhu Islam Ibn Taymiya Saarim ku caddeeya qitaalu kufaar lilmuslimiina iyo xoolahooda ay dhacayaan waa min diini alkufaar, waa diintooda. Bush wakiil uu yidhi inaha xarbun saliibiya, Carabtii iyo Soomaalida waa loo awal. Wuxuu u jeedaa madaxweynuhu, wuxuu u jeedaa inahaa xarbun saliibiya, wuxuu u jeedaa adiga inay wax kuu awalaan ma ogola, la soco. Waxba adiga kuu ta'wiilin maayaan, kuu leexin maayaan. Waxay ku leeyihin waa irhaabi, argixisaa qabta. War maad ii awishaan? Maya. Buushka la soo istaagay inaha xarbun saliibiya, waxay dhahen maya, wuxuu u jeedaa dhibka ay wadaan kuwan yararka iyo hawsha. Ninkan Islaam lama dagaalamay, diinta Islaamkana waa jecel yahay. Waa socota baasha lagu kala tag. Dhibkaasa hadda adduunka ka jira. Yani xisaabayga gelina balaan dhamaysta cashirkayga. Wuxuu yidhi wadaadku wa huwa qalbigu waxaa ka mid a Shaaficiyo, waxaa ishaya Shaaficiyo iyo Xanafiyo. Xanafiyo waxay qabaan ictikaafka waxaa loo shardiyaa soon, soon baa loo shardiyaa. Marka waxay dhaheen waa lubthun makhsuusun falaa yakuunu bimujaradihi qurba, waa in wax raaco, waa inuu wax raaco qiyaasan calaa wuquufi Carafay dhaheen. Carafa haddaad iskaa iska istaagto cibaado ma aha, haddaad adoo muxrima istaagto maalinkeedana waa cibaado. Ictikaafkuna waa lubthun fii makaan, wuquufu Carafa lubthun fii makaan maca alixraami wuxuu noqday cibaado. Ictikaafkuna biduuni sawmin ma noqonayo cibaado. Shaaficiya qalbi baysa waxay dhaheen waa lubthun makhsuusun fii makaani ictikaafku falaa yaxtaaju ilaa sawmin qiyaasan calaa wuquufi Carafa, lianna wuquufa Carafa laa yaxtaaju ilaa sawm. Intii aad wadato baa lagugu dabagediyey, soo ma? Wuquufu Carafa cibaada ma ahay iyadoon loo soomayn, haa. Ictikaafkuna waa cibaada isagoon soon uusan wadanin, aduun baa lagugu dabagediyey wixii aad wadatay. Horaan baan ku soo marka waa istibqaa'u cilati lmustadili, mustadilka cilladiisii baad sidii u dayn oo cizadii oo kale ah, xukunkiina waa dayn oo ikhraajka oo kale ah, laakiin waxaad ka dhalin xukunkuu watay mid ahayn baad ka dhalinaysa. Xukunku asagu la socday ninka la saari waa kuma? Waa Cabdullahi ibn Ubay Musa iyo ciidankiisa, ee ma aha isagu nabigaa la saari balaa, soo ma aha? Cilladii iyo asalkii aad wata waxay keeneen adiga in lagu foodhiciyo oo aan la foodhicin soobanaha iyo tolkii. Marka waxaad u daynaysaa mustadilkii cilladiisii waa dayn, ii sheeg asalka uu sheegayna waa dayn. Oo asalka hadda muxuu ahaa? Qiyaasan calaa wuquufi Carafa, soo may? Wuquuf sidaan u daysanay Carafo istaaggeeda maanan diidin, laakiin wuquufa Carafa soon looma shardiye, kadalika ictikaafna soon looma shardiyo, waadun ku dabagediy aan iskaga socon. Wa huwa qalbigu ima litasxiixi qowli muctarid, in loo keeno in ruuxa ku bushiyey uu madhabkiisa isagu saxiix yeesho, waa sida hadda Shaaficiya ku sameeyeen Xanafiyo fi lictikaaf, intay qalbiyeen bay wax ka soo saareen in madhabkooda uu saxiix yahay. Aw liibdaali qowli lmustadili faqad, ama waxaa loo keensadaa inaad buriso uun ruuxa mustadilka madhabkiisa aad buriso, inaad kaada sugato. Adiga muctaridka kaada inaad sugato ma rabtid, ee waxaa rabtaa ninku wuxuu wato inaad uun shoocaca kaga hortod ka dumiso. Kan dambe waxaa misaal looga dhigaa Xanafiyada iyo Maalikiyada, qolyaha Xanaabilada qaba dawla arxaamku inay dhaxlahayaan, ya waxay deliishadaan qowlu calayhi salatu alkhaalu waarithun man laa waaritha lahu, alkhaalu waarithun man laa waaritha lahu bay deliishadaan. Markaasay Shaaficiyey waxay qolyaha diidan waxay dhahaan daliilka annaguba na anfacahaya, daliilkaani madhabkiinuu dumanayaa. Oo macna alxadiid waxaa way yidhahdeen nafyu tawriithi alkhaalba. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa abti iyo wixii la halmaa inay waxba dhexlaynin, oo xadiidku waxaa loo soo kaxeeyey calaa siyaaqi almubaalaga, oo waxay ka dhigan tahay adoo yidhi aljuucu zaadun man laa zaada lahu, alsabru xiilatu man laa xiilata lahu, waadducaau silaaxu man laa silaaxa lahu. Waana dhaqan carabeedoo la yaqaano.
Marka alkhaalu waarithun man laa waarithun waxay ka dhigan tahay calaa sabiili mubaalaga, abti waxmama dhaxlo. Shaafici marka maxay sameeyeen? Xadiidka ay wateen unbay nimankan ka dumiyeen, weli ma aysan sheeganin ayagu waxay qabaan, adilo kale hawlo kale markaasi u dhaqaaqayaan. Ayib, wa minhu waxaa ka mid ah maa yusama wax lagu magacaabo qalb musaawi, qalbu taswiya kan la yidhaahdaa, qalbu taswiya ayaa la yidhaahdaa. Kii horena sheegnay hadda aan maraynay, aan soo sheegnay, wuxuu ahaa qalb lkhilaaf, qalb lkhilaaf baa la yidhahdaa. Marka kana waa qalb lmusaawaat. Wa huwa qalb musaawiguna musaawigii shaygii la sanaa oo lagugu dabagediyo. Wa huwa maa yunfaa fiihi, waa shayga xukumkii la anfinayo maca alistiwaa'i, ayagoo siman yihiin farac iyo asalku ama xukumka ay ku siman yihiin. Miaaluhu tan dambe yar dhib badan tahay, bal si fiican u fiiriya. Mil waa adoo yidhahda طahaaratun bilmaa'i maca anniyati kaanijaasati, fayuqaal fayastawi jaamida waa maa'icuha kanajaasa. Alaslu fi lmuctarid waa maxay? Waa in waxaad sheegato un kaa dumiyo. Markuu waxaada kaa dhammeeyo ayuu shaarka bedelan, wuxuu dhihi hadda anaa mustadila, waxaan aaminsanaa baan kugu habahayaa, iga dhegayso.
Labadu qalbi soo
Waa qalbi, labadu waa la yidhahdaa, labadu waa qalbi. Qalbiga marna waxaa loo keensadaa in warkaada un lagu baabi'iyo, anoon u baxaynin waxa anu aan qabo. Marna warkaadana waan baabi'in, waxaan qabayna waan kugu caddayn, oo madhabkaygii baan ku saxiix yeelanaya qalbiga. Middan dambe meeshaas maca niyati waxoogow khata baa ku jira. Mitlu wuduu, xanafiyihii waa taqaanaan, shaaficiyun baa la isdaba dhigaya. Weysadu niye ma loo shardiyaa iyo looma shardiyaa la isku hayaa. Xanafigu wuxuu yidhi marka alwuduu waa maxay? Waa tahaaratun bilmaa, weysadu biyaa lagu dahaaro qaataa. Maca niyatidaa khata weeye, falaa yaftaqiru ilaa niya loo jeedaa. Maca niyati waa khata, falaa yaftaqiru. Sidaan kulley anu u arko, sidaan ku naqaanay masalada qolyaha u keena usuulka masalatu lqalbi u keena qalbu lmusaawi aw qalbu taswiya, mithaalka qaabkaasay u dhigaan, qaabka sheekhu hadda u dhigay ima muuqato. Tahaaratun bilmaa'i falaa yaftaqiru ila anniya kannajaasati bay dheheen. Waa weyso, cafwan, waa tahaaro biyo lagu weyse qaato. Haddaba niyo looma baahno, sida nijaasada dhaqideedana aan niyo loogu baahnayn. Maxay iskaga qiyaas qaateen? Weysadii iyo nijaasta dhaqideedii mid walbana waxaa weye waa tahaaratun bilmaa. Qaslu najaasaat ooma baahno niyo, oo hadda adoo niye kaadi ku gaadha iyo saxara meel kaa gaadha adoo niyaba haynin baad biyo isiiya, bal waad iska dhaqi, iska nadiifi, saabuun isiiyo, maadan niyeysanin inaad iska nadiifiso nijaaso, wayna kaa dhaqantay, wayna kaa asaxaysaa. Sidoo kale adoo niyeysanin ba haddaad iska weyse qaadato, weysadaa waa asaxday bay qabaan xanafiyu. Shaaficiye marka waxay ku sameeyaan qalbi oo qalbu taswiya ah awalmusaawi. Waxay leeyihiin marka fa yuqaal, waxaa lagu dhihi ninkii sidaa yidhi fayastawi, marka waxaaba siman hadday sidaa tahay, tahaara bilmaa hadday tahay, falaa taftaqiru ilaa niya, jaamiduhaa wa maayicuhaa kannajaasati. Idan tahaarada keeda ingegan iyo keeda qoyanba waxaa weeye waa isku mid. Xanafiye marka waa jaban yihiin. Tahaarada keeda ingegan maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan, waxay dhaheen biyo lagu tiri mahayo, waxaa lagu samaynayaa nijaasaadka ingegan. Waxay dhaheen waa la tirtiri ama waa la xoqi oo meeshaa laga saari, kadibna waa daahir. Sidoo kale tayamumku waa tahaara jaamida, caro iyo ciid iyo boodh ingegan baa lagu dahaaro qaataa. Marka waxaad tidhaahdaan sida nijaasadu ugu baahnayn niyo, tayamumkuna oma baahno niyo. Iyagu waxay qabaan tahaaratu tayamum inay tahay niyadu shardi ay tahay, niyadu ay inay shardi tahay. Haddaad weysadii oga qiyaas qaadateen nijaas xagga niyo la'aanta, haddaba waxaa lagu yidhi weysada oga qiyaas qaata niyada inay laasim tahay sida tayamumku uuna laasim u yahay. Marka tahaaradii biljaamid iyo wal bilmaayic baad sinteen, oo bilmaa waa dahaaro qoyan soo maaha. Najaasaadka ingegnana maxaad aaminsan tihiin? Ta qoyanna in biyo lagu dhaqo, Ta ingeganna la tirtiri karoo jaamid ay u baahan tahay. Sidoo kale tahaara ayaduna waxaa jirta aan nijaaso ahayn oo tahaarat alxadath ah oo aad ku dahirtaan bijaamidin, tahaaratun bilmaa, tahaaratun bijaamidin, oo tayamumka asna aad tirahdeen niyuu u baahan yahay. Marka laba aflaynta joojiya wey, baasha toosiya, oo waxaad tidhahdaan dahaaro walba, dahaaro walba biyay u baahan tahay dhaha, niyay u baahan tahay dhaha, ama niyo uma baahna, meelun ku hagaaga. Haddaad tiraa dahaaro walba niyay u baahan tahay, haddee waxaa idin burinaysa nijaasadka dhaqidoodii. Haddaad tidhahdaan dahaaro walba niyo uma baahnana, tayamumkii baa idin burinaya ood qabtaan inuu niyo u baahan yahay. Marka waa qalbulmusaawaat, saasaa looga jeedaa. Waxay kaloo ku mithaaliyaan markay rabaan khalka oo kale, waxyaabaha caanaha iyo subaga iyo waxyaabaha dureer oo dhan, waxay qabaan xanafiyadu in sida biyaha wax loogu dahiri karo. Waxay dhahan waa maayicun muziilun lilcayni walathari kalmaa'i. Caanuhu iyo khalku iyo casiirku iyo juusku iyo sharaabka iyo afakaadhada miirmaysa iyo baalkan tufaaxa laga miiray abalka aad leedihiin, waxaaso dhan waa maxay dhaheen? Nijaasada waa lagu, waa maayicun muziilun lilcayni walathari fasaara kalmaa'i. Waxaa le marka waa yahay, waxaad yeeshaan fastawat fiihi dahaaraة alxadaثi walkhabath baa lagu yidhi, fastawat fiihi dahaaraة alxadaثi walkhabath. Xanafiyu haddaba hadday sidaa tahay oo waxyaabaha dureer subaga iyo caanaha iyo sharaabka la cabo nijaasadka lagu dhaqi karo sida biyahaba loogu dhaqo, waxaad tidhaahdaan sida biyaha loogu dahaaro qaato ayaa khalka iyo juuska iyo afakadhiya baashooga muxuu ahaye loogu dahaaro qaadanaya. Mana qabaan. Waxay qabaan waxyaabahan dureeraha kale ah nijaasad un baa lagu dhaqi karaa, ma loguma weyse qadan karay qabaan. War ama dureerahan kale meeshaad biyo mariseen mariya, ama warka kala toosi wey. Marka fastawad waa maxay? Waxaa la simayaa wixii aad sheegtay baa lagu leeyahay toos u bixi, ha kala aflaynini. Maa'icun ma tiri yuziilu lmaaa, yuziilu alcayna walathar fasaara kalmaa. Waxaa loo fastawad fiihi khalki. Haddaba hadday sidaa tahay iyo casiirkii haddii nijaasa lagu dhaqi karo, dahaaradii sima oo fastawad fiihi dahaaratu alxadathi waalkhabathi oo nijaasaadkii ah. Maya dheh, maya, waxaan lagu dhaqi karaa nijaasaadkii, laguma weyse qaadan karo. Fatanaaqatum weeye. Macnaha waad fahanteen baan u malay. Ayib, kaas maxaa loo yaqaanaa? Kaas hadda waxaa loo yaqaanaa kan soo socda oo alqowl bilmuujab ayaa loo yaqaanaa. Kan qalbulmusaawigay shaaficidu aad u isticmaalaan iyo kutub alfiqiyaat waljadal. Ama midka qalbulkhilaafa inta badan adilada loo isticmaalaa, adilada qur-aanka ayaa loo isticmaalaa. Waxaa lagu leeyahay waa daliishatay, daliil ooma aha. Waxaan hadda xusuustaa wadaadkii ahaa Sharfuddin Atiibi ayaa Qaadi Baydaawi la niqaashay. Qaadi Baydaawi wuxuu yidhi, waa wadaad ashcari asagu de mutajahima oo aad u madax adag weeye. Marka wuxuu yidhi Baydaawi, acmaashu inaysan iimaan ahayn oo qalbiga camalka baatiniga bas uu iimaan yahay, waxa uu daliil qowluhu tacaala, aayaddii laa tajid suurat lmujaadala soo qaatay, walaa kataba fii quluubihim aliimaana la yidhi bur, fii quluubihim aliimaan, qalbiga unbaa iimaan lagu sheegay, afkoodii iyo adinkood camalkoodii iimaan baa lagu qoray lama dhihin buuri. Taa waxay tusaysaa buuhi iimaanku waa maxsuur fi lqalb. Wuxuu yidhi Sharudiin Aiibi fii xaashiyati alkashaaf cala Zamakhshari, ili Zamakhshari wuxuu yidhi waxaan kaa leenahay aayaddii suurat Baqara ka jawaab, waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Haddaba macsiyadu iyo zinadu iyo fisqiyaadka iyo kufriyaadka ka dhaca daahirka o dhan kufri ma aha, macsiyana ma aha, fisqina ma aha. Maxaa ka dhashay? Shareecadii hala dumiyo. Warkaa meel gee buuri. Ila xagga waxaa la soo yidhi aathimun qalbuhu, afkiisu ma dembaabin miyaa? Oo fal iyo af iyo adin kama dembaabin miyaa? Waxaa loo jeedaa baa baashu way ka hoos baxday. Acmaashu asal waxay ka soo bilaabataa qalbiga, kadibna af iyo adin bay ka soo ifbaxdaa. Soomaalidu marka baabu takfiir ay joogaan caamadoodu tajahum baa ku jira iyo irjaa. Markay fitradooda iyo caqligooda ku hadlahayaanna waa salafiyiin. Waxay yidhahdaan wixii afka, wixii uurkaada ku jira afkaa kaaxday ku leey. Waa maxay? Waa atalaasum bayna adaahir walbaatin. Way yaqaanaan wixii uurkaada ku jiray ku leeyihiin, afkaa kaaxda iyo carabkaa kaaxda. Labadii sir u heshiisa saaq bay u colloobaan.
Waxay aaminsan yihiin daahir iyo baatin inay isku xidhan yihiin. Marka la yidhaha baabu takfiir, hebel waa gaal, ina oo maxaa loo gaalaysin? Waaba laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi buu leeyahay. Marka waa waxyaabaha ka yar qulbar xoogow aan iskaga tagno. Waalqawlu bilmuujab, alqawlu bilmuujab waa asaguna qaadix asna aad u qiimo badan. Qaadixii lixaad soo ma aha? Asna waa caam, qalbigu adiladana waa gala, ceelkana waa gala. Qowl bimuujabna asna adiladana waa ceelkana waa gala. Qowl bimuujab waa maxay? Ninka aad murmayseen baa daliil soo daayey. Waxaa tihi daliilka waan aqbalay, waa sax, laakiin weli murankii waa taagan yahay. Sidii bay xaajadu u suuran tahay, waxba kuma tare waxaad keentay. Aayadu soo tiro, waaba sax weeye, laakiin waa sideedii. Waa maxay? Waa alqawlu bidaliili lmustadili maca baqaa'i الnisac. Mustadilku wuxuu sheegay warkiisii waxaad leedahay waa sax, laakiin weli murankii waa taagan yahay, weli murankii waa taagan yahay. Waa maxay? Wahuwa an yusallima, muctaridku waa inuu sallimo, ogolaado, uusan diidin daliilahu, ama an yusallama, cafwan, in loo ogolaado mustadilkii daliiluhu, daliilkii baa loo ogolaaday, waa loo daayey, maca kowni nisaaci baaqiya, maca kowni nisaaci baaqiya, weliba isagoo murankii uu taagan yahay baad sidii ku wadaysa. Ayib, marka meelo badan buu ku yimaadaa. Adilada aayadda aad soo marteen baa xataa ka mid ah oo la hoosgeeyaa. Ayib, mithaalka haddaan idiin sheegaya baa ka mid ah. Aayad buu nin keensaday, xadiid buu keensaday, waxaad leedahay warku wali waa sidii, alqowlu bilmuujab, waan aaminsanahay. Waa hadda warkii aan ka sheeganay tiibi iyo Baydaawi, aayaddu waa sax, fainahu aathimun qalbuhu, ama kataba fii quluubihim aliimaan, iimaanku waa aayaddu waa sax, macnahaad sheegtayna waa ku sax, laakiin waxaa looga jeedaa waad leedahay qalbigu waa aslu liimaan, camaashii jawaarixuna waa furuuc can aliimaan. Waa adoo daliilkii aan diidin, weli murankina sii wata. Waxaa ku yidhi inan jaasusnimadu aysan gaalnimo ahayn waxaa u daliil xadiidu Xaadib. Waa sax xadiidku Xaadib, laakiin gaalnimadu weli waa jaasusnimadu waa gaalnima taaganta. Oo xadiidku maxaad ku samayn? Waxaad u sheegaysaa maslagiisi. Daliilka uu ninku sheegay waad ka aqbali, laakiin waxaad u sheegaysaa maxalkiisii ma aha, saasaa looga jeedaa. Muranka weli waa inoo suura, xaajada hore u sii wad weeye, soo tur, hore u soo soco, xagga u dhig. Marka aanu maxal nisaaci xadiidku daliilku qabanaynin, ama meeshuu saaray meeshiisa aysan ahayn, ama shardi uu ka tegey ama qayd uu ka tegey baad ku baraarujinaysaa. Wa ikhwaanin xasibtuhum duruucan fakaanuuha walaakin lilcaadi waa maxay? Wuxuu yidhi waxaan moodaya walaalo gaashaan ii ah, way noqdeen buuri, waa sax, way yihiin gaashaan, laakiin yay u yihiin buuri cadowgii, ani ima ah, gaashaannimadu u ogolaaday. Wuxuu yidhi wakhiltuhumu sihaaman saa'ibaatin fakaanuuha walaakin fii fu'aadii buuri. Warmo iyo waxaan moodayay buu ihi leebab iyo gamuunno meeshii lagu gana ku dhacahaya, laakiin anay igu dhaceen buuri, meel kale kumaysan dhicin. Wa qaaluu qad safat mina quluubun laqad sadaquu walaakin min widaadii buuri. Wuxuu ihi waan saafi garino, waan isjeclaanay oo qalbigaanu hadda waa saafi, waa runtoodba qalbigu waa saafi, laakiin aniga kalgacladeeday ka maran yihiin oo saafi ka yihiin buuri, cadowgay jecel yihiin. Wuxuu ogol yahay inay saafi yihiin, inay duruuc yihiin, inay sihaam yihiin, wuu sallimay, laakiin muxuu yidhi? Weli murankii waa taagan yahayo, gaalay cadow u yihiin, tol leebabku ana igu dhacaan, meel kaley aadaan wey. Markuu adoo yidhahda warku waa sax, laakiin aayaddu xaggay u socota, xadiidku xaggu u socda, ani ima soo aadayo, dooddu weli waa inoo suuran tahay wey. Marka qalbigu kaasaa loo yaqaanaa. Qalbigu waa ku badan yahay weliba qolyaha, cafwan, alqowl bilmuujab. Alqowlu waa inaad qabto bilmuujab, farqun bayna almuujibi waalmuujab. Muujibku waa daliilka iyo cilada iyo saabka wax keena, kaa looma jeedo. Waa alqowlu bimuujabi daliil baa loo jeedaa. Daliilku wuxuu keenaya iyo xukunku dhalina waan ogol had leedahay, laakiin meeshaad dhigtay ma aha. Ayib, ninkii wuxuu yidhi anaa iskale, muxuu ahaa, lax buurano abeer ah iyo kuwo tuuga damcaynin ayay ka dhacaan, soo ballansaday. Markaas annaga wanka annagaa iskale, laxday bay wan moodahayaan, anaa iskale, waa sabeynta heblaa dhashay, sanadkaasuu dhashay. Labadii beenla way uga makhraati kaceen. Kii wata uu iska sugay, wuxuu uhi waa lax baa lagaa yidhi. Marka dambe intuu saynta qabtay wuxuu waa lax waxaad sheegaysaa. Waa runtiin buuri, wan waad yeelan kartaan midabkaa iyo midabkaale oo cagadahab dhashay oo sabeentaa dhashay waad yeelan kartaan, laakiin maxaa lagaa yidhi? Waa lax.
Saynta intuu qabtay yidhi lax baa ladinka yidhi. Ayaguna laxdan abeerteed burin waxay moodahayeen wan bay moodahayeen, way tilmaanteenoo tuuggiina wuu sheegtay, laba tuugna waa uga bakhraati kaceen. Kii laxda watay waaba iska rumaynhaya, wuu sughayaa. Markay dhammaysteen maraggii wuxuu idhi waa lax baa laydinka yidhi, isku dhammaatay. Wuxuu idhi waad saxantihiin laakiin wanba ma aha, waa lax. Marka daliilku waa saxan yahay laakiin meeshaa dhigteen ma aha wey. Alqadxugu ba miyaan ku joogna mase waa ku dara intaa yarta ah? Walqadxu bal aan ku dayna insha Allahu tacaala.